Ka dhiibto anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, haddaan fikirkayga ka dhiibto dib u dhigidda komishinka, waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland. Waayo waxaad adiga oo wakhtiyada laysyar qabtaba waxaad moodaa ummaddu inuu dulqaadkii iyo samirkii iyo wax walba ay ka yar yaraadeenoo aad baa loo dhibsadaa. Marka hambalyaan anigu leeyahay, hambalya, hambalya, waan hambalyeynaya. Sidanna waa sidii Somaliland dhaqanka u ahayd, waddo kale cusub may jeexin. Wixii aan awalba ka filaynay inay maskaxdaasi ay ku jirto Somaliland ayuunbay komishinkuna ay qeexeen. Dee waanay wanaagsan yihiin in doorasho xalaala oo nadiifa oo aan tuultuul lahayn in la maro, oo hadba komishinku wixii waddanka u dana inuu isna eego, sax bay ku yihiin. Waana ku hambalyeynayaa guddoomiyaha komishinka, hambalyaan leenahay.
Waxa weeyaan komishinka qaranka maanta unba guushii ugu weynaa u gaadhay, maadaama oo hawshii isagu loo idmaday uu ka soo baxay komishinka qaranku, uuna waanu ku taageersannahay sidii ugu quruxda badnayd ee wuxuu noogu dhigay, maxay ahayd, ummaddu ay ku qanacsanayd. Wabilaahi tawfiiq.
Wallahi waxaan u arkaa komishinka aad baan soo dhaweynayaa 9-ka bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay. Xukuumaddan waa xukuumad waxtar leh. In muddada loo kordhiyaan jeclaan lahaa ama loo wadaayo qarnimada Somaliland dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaan hogaaminayo.
Magacaygu yahay Muuse Dugsiye Muuse. Arrintaa komishanka haddaan ka hadlo ra'yigayga, waxaan aaminsanahay komishanku waxay ku hadleen waqtigoogii. Xukuumadda haddaan soo noqdana, xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay aad iyo aad waxay aan aad u rajeynayay inay waqtigeyga ay ku dhammaysato waqti wanaagsan. Waxaanan leeyahay ama ahan taageersanahay inay waqtiga loo kordhiyo xukuumadda, waayo xukuumaddani waa xukuumad waxqabad leh, waa xukuumad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay tii horeba waxbay ku darsatay, tanna inay wax ku darsato ma diidayo. Ra'yigayga waxaan leeyahay waqti fara badan ha loo kordhiyo.
Waxay ila tahay anigu sida ila tahay nimankan isku haysaysta doorashada kumbashani baa lagu qaban iyo wakti baa lagu qaban isku haysta. Sida horta dawladda ugu taliso bay doorashadu u dhicin marka ugu horeyso. Waa sida ila tahay. Haddaad ininku dhallinyaray jeceshihiin, suurtoobi mayso, waddanka la burburin maayo oo la jebin maayo. Yaa madaxweynuu leeyahay waddanku, madaxweynihiisaas markuu doorashada qabtay la isku raaco, Somaliland isku raacdo, uunbaa doorashada horta la qaban, moogtahay.
Haddii aan ka hadlo waktigan lagu daray doorashada, horta waxaa qurux badan in markay dadku ka hadlayaan arrimahan doorashada, ama mucaarad ahaado ama muxaafad ama ahaado dadkan dhexe ahaadaan, waxa qurux badan in la ogaado horta xaqada madaxweynahan. Ma nin u baahan baa in loo kordhiyo mise waa ninaan u baahnayn? Ma nin ay dadku naceen baa mise waa nin ay dadku jecel yihiin? Ma nin ummaddan dan u ah mise waa ninaan ummaddan u ahayn? In su'aalo badan la isweydaa qurux badan. Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa waddan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo, waayo isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara tusay dadka bulshada wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin khadii loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo maba aha waa loo kordhiyo. Waxa saan aaminsanayna kuba isagu waxaa kuma faraxsanaba. Marka waxaa yaro qurux badan in la eego sababtan loo kordhinayo waxay tahay. Waa midda koowaad, waad ogeedeen doorashadii golaha deegaanka ee dhoweyd ee bilaa diiwaangelinta lagu galay sidii ay foosha xumeed u dhacday, waad ogeedeen. Xukuumaddana tii u baydhay bay ahayd bilaa diiwaangelin ku dhacday doorashada. Waxaan aaminsanahay doorashadaas oo diiwaangelin leh oo kaarhkii kaarh voodkii wadato oo dadku ay habaysiin la galo inay ahaanayso doorasho qurux badan oo nin walba ku qanci doono, mucaarad iyo muxaafadba. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, idinkoo idaan degdegin oo idaan ishureerin, waddanka idaan khalkhal gelin, dadka idaan ka cabsiin, suga waktigiina. Doorashaduna nin walba wadan ku muxaafado waddan ku mucaarado waddan, waayo ninku hadduu kursi ku raago ummadoo dhan baa nacdaba. Marka anaga waxaan aaminsanahay in doorashadaasi la sugo, golaha guddida doorashooyinka qaranka la sugo, sidii ay qaabkii ay u dhici lahayd u haboonayd la sugo doorashada.
Maanta haddaan raygayga cabiro, 9-ka bilood ay ku kordhiyeen guddida commissionku ay ku saxsan yihiin, sababtoo ah waxay eegayaan xalinta iyo nidaamka Somaliland iyo wanaagga.
Maadaama ay in badanna soo shireen oo in badan ay soo ururiyeen raayadaas, aan waxaan ku taageersanaa 9-ka bilood ay soo diyaariyeen siday ugu wanaagsan bayna u qabanayaan insha Allah. Wixii dheer baa gaabisa ma dheerayso, laakiinse dheereysa wuu gaabisaa. Saa laajigeed baa u qurux badan maadaama 9 bilood ku dareen. Anna waan taabacsanay maadaama 9-ka bilood ku dareen. Guddiga komishinkuna aad buu mahadsan yihiin, madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Xuseen Maxamed Shirwac, waxaan aad u soo dhaweynayaa commissionka ku daray 9-ka bilood, maadaama ay aanay dhici karin iminka doorashada waktigan. Waxaa loo baahan yahay in dib loo dhigo, sababtoo ah wax inoo diyaarsan ma jiro. Laakiin dowladdu way ku mahadsan tahay, amba commissionka doorashooyinka aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa in loo qaado, maxay heday, 9-ka bilood dib loogu dhigo, waayo sababtoo ah waktiga ugu munaasibsan ee ay dhici kartaa waxa weeya waktigaa loogu talagalay. Markaa maadaama la diyaarinayo ay dib u dhigaan, maxay heday, doorashooyinkii, waan ku taageersannahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka ganacsadayaasha, waan ku taageersannahay, si fiican baan ugu soo dhaweynaynaa. Waana maxay hayday wax aad u wanaagsan oo maadaama fikirka dhalinyarada waxaan ku taageersannahay waqtiga in diiwaangelin lagu galo. Wax bilaa diiwaangelina laguma geli karo. Saa darteed waxaan aad u soo dhaweynaynaa in maxay ahayde lagu galo diiwaangelin, waqtigaana lagu soo dhameeyo waqtiga ay noo cayimeenna. Aad iyo aad baan u taageersanano haddii aanu nahay ganacsadaha ku nool gobolka Awdal. Dhalinyarta aad iyo aad baan u taageersannahay, commissionkuna waan ku taageersannahay waqtigaa ay cayimeen. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaananu leenahay sidaa wanaagsan ee aad samayseen aad iyo aad baan idinku taageersannahay. Waa in maxay ahayday doorashadana waqtigeega saa loogu qabtaa. Mucaaradkana waxaan leenahay waa inaad ku taageertaan waqtiga uu commissionku u qabtay oo aad u soo dhaweysaan, maxay ahayday aanad ku taageertaan. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, maadaama ay dalku u baahan yahay in doorasho la galo. Waxaa loo baahan yahay in diiwaangelin lagu galo, looma baahna maxay ahayday isjiidjiid. Laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin in maxay ahayday waqtiga loogu talagalay lagu sidaasaanan anagu ku taageersannahay, aad baan u soo dhaweynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdillaahi Aqli, ahna dhalinyarada gobolka Awdal, haddii aan ka hadlo arrinkan komishinka doorashooyinku 9-ka bilood ee dib u dhigeen doorashada, fikir ahaantayda aan waxaan soo odhan lahaa arrinkaas waa arrin saxa, waan ku taageersanahay. Sababtaan ugu taageeray aan ku raacin wax kale maaha. Hadda waxaa socda diiwaangelinta oonan dhammaan. Haddii doorashada la qabtana halkaa waxaa iman karaa error baa ka iman karaa, laakiin hadhow toliya haddii diiwaangelintu ay dhammaato, si xora markay ku dhammaato, haddii doorashada markaa la qabto, de qofkii citizen ee muwaadina unbaa codayn karaa. Qof dad inta la soo wato magaalooyin kale laga soo wato, de kole aanu fikir ahaantaas guddiga komishinka doorashooyinku aad baan ugu taageeray, aad baan arrinkaa ugu raacsanahay, leanna waa ray wanaagsan. De kolley caalamka waad aragtay waxa codeeyo nin muwaadin baa codeeya. Waad aragtay doorashooyinkii hore qof ilaa wax Etoobiya la tegay dad baa laga soo kaxaysan jiray, taasna wax feera maaha. Ani ahaan fikirkayga waxaan socon lahaa arrinkaa komishinka doorashooyinka soo saarin waa arrin wanaagsan, xor iyo xalaal ah. Weliba fikirkayga anu dadka, laakiin fikiraantiisa xodhan waa arrin wanaagsan, waana arrin aniga aad aan ugu taageeray komishinka doorashooyinka.
Anigoo magacaygu yahay Ilyas Muuse Cabdi, waxaana ku taageersanahay Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland 9-ka bilood ay dib u dhigeen, waayo weli diiwaangelintii ma dhammaanin. Qof wallayna 9-ka bilood kadib wuxuu codan doonaa isagoo haysta kaarkii muwaadinka.